Dowladda Iiraan caawa waxay ku dhawaaqday inay weyse mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamadeeda, islamarkaana ahaa hogaamiye iyo sargaal geesi ah oo aada loogu yaqaanay dagaalka xirfadaysan ee istaraatiijiga. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Cali Shadmani, waxaana uu ka mid ahaa raggii lagu dhaawacay weerar 17-dii bishan ay qaadeen ciidamada nidaamka Israel xilli uu ku sugnaa xaruntiisii hogaanka ee Khaatamul Ambiya ee magaalada Dahraan ku taala. Haddaba waxaan eegi doonaa ninkan taariikhdiisa, guulahii uu hore uga soo hooya dagaaladii kala duwanaa. Dhowr jeeroo horena waxa uu ka soo muuqday fagaarayaasha warbaahinta isagoo u hanjabaya Israel markii la dilay hogaamiyihii kooxda Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Waxaynu eegi doonaa taariikhda ninkaasi, saaxadda dagaalka iyo macnaha uu ku lahaa, iyo weliba hadalka la filayo amaba ka soo baxay aan idhaahdee dowladda Iiraan oo tilmaantay in cadowga aan looga hari doonin sida ay qeexeen tillaabooyinka ay ku dileen geesiyaal badan. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale shaacisay wakhtiga kama dambaysta ah ee la qorsheynayo in la aaso saraakiishii iyo saynisyahanadii qiimaha badan ugu fadhiyey ee ku baxay dagaalkii 12-ka maalin ay la gashay nidaamka Israel. Ayatullah Cali Khamenei maalintaasi waxa uu macsalaameyn doonaa jirka saaxiibo badan oo qiimo ugu fadhiyey oo si fudud Israel ay dhammaantood madaxa uga jartay. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa inta aan wada joogno, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale qaadaa dhigi doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, inta aan barnaamijkan wada joogno, sir markii ugu horeysa dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay oo ku aadan tirada duulayaashii Amerikaanka ahaa ee qaraacay xarumaha saddexda ah ee nuclearka ah ee dowladda Iiraan, inta saacadood ay hawada ku jireen, qaabkii loo tababaray iyo weliba fursadaha ay heleen markii ay sameynayeen duqeyntaasi. Si gaara ayaan arintaasi barnaamijka sidoo kale ugu faaqidi doonaa. Dowladda Dimishiq ee Siiriyana waxa ay gacanta ku dhigtay mid ka mida rag lagu tilmaamay in ay bahalo ahaayeen xilligii dowladdii Bashaar al Asadna sameeyey gabadfallo badan oo dagaal. Ninkan ayaa hadda loo gudbiya maxkamad. Taariikhdiisa iyo weliba waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusto ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa barnaamijkan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Waa 25-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa muuqaalka labaad aynu ku kulmayna caawa. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Caawa waxaa mar kale ka shidan murugo iyo naxdin xoog leh. Waxa ay lumayeen mid ka mid a saraakiishoodii ugu qiimaha badnaa xagga hoggaanka iyo dagaalka, Jenaraal Cali Shadmani, oo 17-dii bishan Juun dhaawacyo ay ka soo gaareen duqeyn ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, ayaa la sheegay maanta inuu xajaabtay, uu xagga Rabbigii u laabtay. Sidaas waxaa lagu sheegay war ka soo baxay taliska sare ee lagu magacaabo Khaatamul Ambiya ee dalkaasi Iiraan ka tirsan. Ninkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa geesi iyo haliyey marsoomara oo shacabka Iiraaniyiintu ay muddo dheer ku seexanayeen. Waxa uu ahaa saaxiib si soka ula shaqeeyo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu dhowr jeer oo hore ka soo muuqday fagaarayaasha warbaahinta isagoo u hanjabaya Israel, si gaara markii 2 sano ka hor la dilay Ismaaciil Haniya oo ah ninka garabka siyaasadda ugu sarreeyey ururka Xamaas, kaasi oo nidaamka Israel ay ku beegsadeen dhismo ku yaala gudaha magaalada Dahraan oo si weyn loo ilaaliyey, xilligaas oo caalamka uu ku soo baraarugay duqeyn ka dhacda Iiraan oo ninkaasi ugu sarreeya Xamaas dhinaca siyaasadda lagu dilay. Xilligaasi waxa uu tilmaamay in dowladda Iiraan aanay gacmaha isi saara doonin una aari doonto halyeygaasi ay gudaha wadankooda ku qaarajiyeen ee martida uu ahaa. Laakiin dagaalkii 12-ka maalin ayaa lagu dhaawacay. Caawana guud ahaan waxa uu ka xijaabtay adduunka. Haddaba ninkan ayaa waxa uu saaxiib suko la ahaa dalka Ruushka. Waxa uu ahaa nin si weyn looga yaqaanay taariikh ahaan waddankaasi iyo nin saaxiibo dhow ay ahaayeen Ayatullaahi Cali Khamenei. Marka dib loo eego taariikhdiisa iyo dhalashadiisa, diiwaanka kuma qorna, ilaa iyo haddana lama diiwaan gelin sida xogtiisa ku kaydsan.
Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dagaalka ee sida weyn uga qayb qaatay dagaalkii u dhexeeya dowladaha Ciraaq iyo Iiraan ee deriska ah ilaa 1988, kaas oo markii dambe lagu tilmaamay in labada dhinac ay qaataan xabad joojin iyo wadahadal, Khamenei iyo sidoo kale hogaamiyihii xilligaasi ee dowladda Ciraaq, Sadaam Xuseen. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ugu sarreeya ciidamada. Waxaa ka mid ah mar uu ahaa madaxa howlgallada iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada iyo ku-xigeenka isku-duwaha xarunta Khaatamul Ambiya ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taas oo mas-uul ka ahayd isku dabaridka howlgallada ciidamada marka la eego xaaladaha degdega ee wadanka uu ku jiray. Bishii Julaay sanadkii 2024 waxauu amray aargoosi daran kadib dilkii Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda kooxda Xamaas ee wadankaasi lagu dilay. Xilal sarsare ayuu soo qabtay. Bishii Janaayo 2025, Shadmani waxa uu caddeeyey in Iiraan ay soo iibsatay diyaaradda dagaalka ee Sukhoi 35 ee Ruushka uu farsameeyey, kaas oo qayb ka ahaa qorshe lagu ballaarinayo ciidamada cirka ee wadankaasi. 13-kii Juun 2025-kii, kadib dilkii Qulaam Cali Rashiid oo ahaa ninkii ugu sarreeyay ciidamada Khaatamul Ambiya, ahaana taliya ciidan oo si gaara ugu dhow Ayatullah Cali Khamenei, ayaa xilkan Khaatamul Ambiya loo bedelay, waxaana darajadiisa laga dhigay jenaraal buuxa oo si dhaba howshaasi loogu aamini karo. Intii uu joogay waxa uu sameeyey amaro kala duwan. Israel waxa ay sheegtay inay hesho xog dhammaystiran 17-dii bishan Juun sanadka 2025, taas oo ay sheegtay inay ku bartilmaameedsatay Cali Shadmani oo ah mid ka mid a saraakiisha ay sida weyn uga baqayeen haddii dagaalku uu dhaco. Waxaana lagu tilmaamay ninkaasi in ay lumiso dowladdu, waa Iiraane, inay uga dhigan tahay dhibaato weyn oo ciidamadeeda soo gaartay. Xitaa marka la eego saraakiishii sare ee dagaalka ku baxay, ninkan waxa uu uga duwanaa inuu yahay nin firfircoon oo iskuwad leh, islamarkaana khibradiisa ciidamadu ay aada u sarraysay. Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah ee soo socota la qorsheynayo in la aaso dhammaan saynis yahanadii iyo weliba saraakiishii kala duwanaa ciidamada uu Salaami ka mid ahaa oo lagu dilay gudaha dalkaasi Iiraan, kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha Israel meelo kala duwan ay ku sugnaayeen, weerar madax jar ah oo Israel ay isticmaashay 13-kii Juun markii ay duqeymaha ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa maalintaasi macsalaameyn doona tobannaan ka mid a saaxiibadii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee uu kala tashan jiray talada ugu sarreysa waddanka, amniga iyo weliba dhinaca tiknolojiyada iyo weliba arrimaha la xiriira nuclearka. Hase ahaatee, tani Iiraan waxa ay macsalaameynaysaa saaxiibadeed iyadoo oo aan dilin mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa nidaamka Israel iyo weliba madaxdii ay sida weyn isku hayeen. Haddii aan dhinaca Maraykanka fiiriyana, markii ugu horreysa Washington waxa ay daboolka ka qaaday diyaaradihii weerarka ku qaaday dowladda Iiraan ay iyadu lahayd ee B2 iyo weliba duulayaashii waday inta saacadood oo xiriira ay duulayeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 37 saacadood ay duulayeen diyaaradihii dagaalka ee ka qayb qaatay fulinta weerarkii ka dhanka ahaa dowladda Iiraan. Toddoba diyaaradood ayaa howlgalkaasi ka qayb qaatay oo ah nooca diyaaradaha loo yaqaano B2 Spirit, taasi oo duulimaadyadu ay sameynayeen ay tahay mid si weyn u ballaaran. Haddaba sidee 37 saacadood laba duuliyo oo keliya hal diyaarad u wadeen, islamarkaana isugeynta duuliyaasha toddobadaasi diyaaradood ka qayb qaatay oo 14 noqonaya ay howlgalkaasi u fuliyeen? Ninka lagu magacaabo Cornel Melvin Diel oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka, islamarkaana ka qayb qaatay duulimaadyo kala duwan oo naadir ah, 44 saac oo keligii ku duulaya diyaarad sanadkii 2001-dii kadib weerarkii lagu qaaday Afghanistan, ayaa ku tilmaamay in tani duuliyaashay u tahay mid iska caadi ah, arrintan oo hadda si weyn warbaahinta Maraykanka ay wax uga qorayaan.
Waxa uu yidhi marka hore duuliyaasha waxaa la siiyaa tababar hurdo iyo qaabkii noloshooda ay u maarayn lahaayeen. Labada duuliya ayaa mid walba waxaa loo sameeyaa, ayuu yidhi, in uu qiyaastii hurdo muddo 3 saacadooda ilaa 4 saacadood gaaraysa. Sidoo kale waqtiyadeennii waxaa la qaadan jira, buu yidhi, arrimo la xiriira dawooyin dadka lagu dejinaya xaaladooda inaanay dareemin qalqal aada u ballaaran marka hawada lagu jiro. Waxauu yidhi markaad hawada ku duulayso diyaaradda B2 waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho biyo aad u fara badan, qiyaastii 1.5 liitar saacadiiba, maadaama joogga lagu duulayo oo aad u sarreeya uu ka dhigaya jirkaada mid qalalan. Uma baahnid, ayuu yidhi, raashiin badan iyo cunno. Sababta waxay tahay meesha ayaad iska fadhisaa oo keliya, ma jiraan wax dhaqdhaqaaq badan oo aad samaynayso. Duuliyaashu waxay ku hurdayaan, ayuu yidhi, kursi aan ka fogeyn kan duuliyaha oo sidii sariirtii loo sameeyey muddo 4 saacadooda. Marka duuliya uu nasanayo, kan kale ayaa howsha wadaya. Xagga suulida oo wax laga weydiiyey, waxau yidhi suulida runtii waa mid aad u adag, ma jirto wax weyn oo la isticmaalayo, maadaama diyaaradda iyo weliba kursiga duuliyaha uu ku fadhiyay suulida aysan aad u kala fognayn. Sidaa daraaddeed waa inaad xakamaysaa raashinka aad cunto, ayuu yidhi. Dhinaca kale duqeymaha ayaa qudheeda waxa uu ku tilmaamay inay tahay midda u baahan go'aan qaadasho deg deg ah meelaha qaar, taasina waa midda keenaysa duuliyaasha qaar in la siiyo dawooyin xaaladooda ay caadi uga dhigaan. Marna duqayn ayaad samaynaysaa, ayuu yidhi, mar kalena waxaad samaynaysaa difaac, taas oo ka dhigaysa diyaaradda aad waddo oo ah qaali oo qiyaastii gaaraysa lacag u dhiganta 737 ilaa iyo 928 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka diyaaradaha duqaynta sameeya waxa ay muujinayaan inay kasoo kacaan meel fog oo ay si toosa uga yimaadeen dalka Maraykanka. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay diyaaradahan inay duqeeyeen saddex xarumood oo kale ah Fordow oo ah xarunta ugu weyn dhinaca nuclearka, xarunta Asfahaan iyo Natanz oo ah saddexda xarumood oo si weyn dowladda Iiraan ay bacriminta uraniumka iyo nuclearka ugu sameynaysay. Maraykanku waxay sheegeen guud ahaanba xarumahaas inay burburiyeen, laakiin muqaabaraadka ayaa arrintaasi beeniyey, iyadoo Trump iyo DJ Vance ay weli leeyihiin arrimahaasi suuragal maaha oo muqaabaraadkeenu xog badan arrintaasi kama hayaan. Laakiin marka la fiiriyo 37daasi saacadood oo toddobadaasi diyaaradood iyo 14ka duuliya ay duulayeen, waxaa muuqanaya natiijo fiican oo wax ku ool ah weli Maraykanku inaysan ka gaarin. Dhinaca Syria haddii aan eegana, dowladdu waxay gacanta kusoo dhigtay mid ka mid ah saaxiibadii dowladdii. Dhinaca wadanka Syria haddii aan eegana, dowladdu waxay gacanta kusoo dhigtay mid ka mid ah saaxiibadii gacansaarka la lahaa madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad ee u cararay wadankaasi Ruushka. Ninkan waxa uu ahaa duuliye iyo taliyo ciidan. Waa nin amray in si ba'an loo baabi'iyo dadka, waxaana lagu magacaabi ama lagu magacaabaa baa layidhi Maysar Sawaan. Ninkaas oo si weyn shacabka ay u xasuusanayaan, waxa uu u talinaya guutada 20aad ee ciidamada cirka, waxaana uu haysta baa layidhi saldhigga diyaaradaha iyo garoonka loo yaqaano Aldamiir. Ninkan waxa uu dadka amraya in lagu sii daayo fuustooyin qaraxyo ah, taasoo hadda markii gacanta lagu soo dhigay ay dadku bilaabeen inay baraha bulshada aada uga hadalhayaan. Waxa u dhigmayaa dambiilo weyn oo gacanta lagu soo dhigay, iyadoo maxkamadda galkiisa hadda laga furay. Dowladdu waxay tilmaantay ninkaasi waxa uu goosto inuu cadaaladda ka heli doono. Dad fara badan ayaa xasuusanaya duqaymo uu isaga amray, dad fara badan oo ehel iyo qaraabo ahaayeen oo ku dhintay. Syria waxay leedahay dambiilo kasta noocan ayuu noqon doonaa, isagoo foolxun ayuu soo hortegi doonaa cadaaladda oo maxkamad la saari doonaa. Soo dhawaada akhyaarey, qaybtanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.